Hadda xaar cunay mare, maamul iska dhaaf, dowlad iska dhaaf, xaar cunay mare, xaar cun. Waxaa weeye meeshaan oo kale waa meeshii axyaa Waddani ahayd. Madaxweyne Xasan Sheikh hadduu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo madaxweynenimadiisu ay soconayso, arrintaas ha la joojiyo.
Runtii Soomaaliya waxay ku socotaa meel halis ah, wax kastana waa ay ka sii darayaan maanta ama waayadan Soomaaliya markii loo eego dhinaca dhulka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, musiibadii ugu darneed ayaa ka taagan. Haddii hore loo ogaa saldhigyo ciidan, xarumo wasaaradeed ama hay'ado in la gato ama in ganacsato lagu wareejiyo oo dad laga barakiciyo, waxay hadda gaartay in xarumihii caafimaadka oo dad bukaana ay jiifaan dadkii laga saaro, ganacsato loo gacan geliyo ama dad siyaasiyiin ay iibsanayaan. Dadkan hadlayo aad arkaysaan waa qaar ka mid ah dhaqaatiirtii iyo dadkii madaxda u ahaa MCH-ka waaxda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo ah MCH-ka ugu weyn oo ay ku nool yihiin boqolaal qof, maalin kastana lagu daaweeyo, in la amray in laga baxo oo saaka dhagxaan lagu soo daadiyey, lana sheegay 8 boos oo dhulkaasi ka kooban yahay in ganacsato Soomaaliyeed lagu wareejiyey, ay rabaan inay dhistaan ama laga iibiyey. Waxaa kaloo jira xog tilmaamaysa in rag siyaasiyiin ay ku lug leeyihiin, sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha waaxda Taleex ee halkaasi degan, kana mid a dadka kor ka ilaaliya ama odayaasha u ah jiritaanka isbitaalkaas. Waqtigan la joogo waxaa jiifa 72 qof oo u badan caruur nafaqa darro ay hayso, qaarkood ay xaaladooda liidato oo tubooyin ay ku suran yihiin, wax ka cunayaan ama ay wax ka cabayaan. Waxaa kaloo la sheegay in maalintii lagu daaweeyo dad gaaraya ilaa 500 oo qof oo ka kala yimaada degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir ka tirsan, gaar ahaan Dayniile iyo deegaanada kale ee ku teersan Hodan, suuqa Bakaaraha iyo xaafado kale oo muhiim u ah. Halkaana waa xarunta ama MCH-ka ugu weyn ee degmada Hodan ku yaala. Dadkii ayaa laga bixinayaa, dhagxana lagu soo daadiyey. Waxaa la rabaa in halkaasi guryo laga dhisto ama goobo ganacsi. Waxaana dadka arrintan fulinaya ay tilmaamayaan inay haystaan amar ka yimid madaxa sare ee dalka ama ay warqad u haystaan. Hadda ka hor xilligii madaxweyne Farmaajo ayaa laysku dayey, laakiin waa ay diiday dowladdii waqtigaasi jirtay. Haddana waxa ay maraysaa in la raadiyo meel kasta oo dowlad leedahay si loo gato oo ganacsato lagu wareejiyo ama siyaasiyiin ay qabsadaan. Tani waxay ka dhigan tahay in musiibo daran ay ka taagan tahay Muqdisho. Maalmo ka hor degmada Waaberi ee gobolka Banaadir xarun ama waax ee degmadaasi qayb ka mida ku shaqaynaysa ayaa laga saaray, waxaana la sheegay in dad laga iibiyey. Haddana xarumihii caafimaadka ayaa la iibinayaa, dadkii oo bukaanada oo jiifana waa laga saarayaa, dad kale oo ganacsato ama siyaasiyiin ayaa la wareegaya. Haddaba nala daabo qaar ka mida dhakhaatiirtii isbitaalka, hooyooyinka xaafadda deganaa iyo odayaashii oo sheegaya in loo yimid, dhagxaan lagu daadiyey, lana amray inay ka baxaan halkan, dhulka oo 8 boos ahna la qeybiyey. Inkastoo ay sheegeen ayaga in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu og yahay, haddana annagu ma helin caddeynta in madaxweynuhu xoogaal uu yahay musiibada dhinaca dhulka ee Muqdisho ka taagan.
Meeshaan waxaan ka cabanaynaa annagoo ah communityka xaafadda MCH Hodon, qaybta Taleex, iyadoo calaa maalin lagu qabto haddaan aragnay 500, 400 oo qofood oo ruux oo kun meesh jiif bukaan socod mid oo xaalkiisu daran yahay, wax walba kooljinka ugu weyn ee xaafadaha oo intaasoo isbitaal ka qaadato, wax kasta otabi ayoo u kala qaybsan. Waxaa naloo keenay saaki markii waagu baryay dhagax. Dhagaxaas warseewa haddaan nidhi, waxaa la yidhi meeshaana la dhisaya, ka wareega. Ugu dambaystii war qurux badan sheegan, laakiin waxay soco weyday. Xataa waxaa nala ku yidhi, afkeen ku yidhi, Xasan Sheekh wuxuu qaatay afar boos, sideed waa meesha boos, afarna waxaa qaatay ninkii lahay. Waraaq waxaa idin imaanaya madaxweyneha, dekreeto madaxweyne oo afar boosna uu leeyahay, afarna ay leedahay baalkii raggii oo baalkii ganacsanayay. Waana hadda xaar cunay mare, maamul iska dhaaf, dowlad iska dhaaf, xaar cunay mare, xaar cun. Waxaa weeye meeshaan oo kale waa meeshii axyaa Waddani ahayd. Madaxweyne Xasan Sheikh hadduu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo madaxweynenimadiisu ay soconayso, arrintaas ha la joojiyo.
Saakay waaga markuu baryey oo shaqada aan soo galnay ayaan halkan waxaan kala kulnay mucjiso aan hore u arki jirin. Laba baabuur oo waaweyn ayaa midna waxaa lagu keenay ciid bacaad ah, midna waxaa lagu keenay dhagax lagu dhisayo meesha. Ninkii watay markaan la hadalnayna wuxuu nagu yidhi ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer waaxeed intaba warqadaan ka wadanaa.
Heer madaxweyne waxaa weye warqadaan wadanaa naloo soo maxay ahayde saxiixay inaan MCH kan macnaha aan la wareegno. Maxay ahayde meeshaana maxay ahayde waa maxay ahayde qaybtaas waxaana siisay dowladda. Taariikhda maanta waa 6da bisha saddexaad 2024-ta. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa ama macnaha u sheegaynaa heer degmo, heer waaxeed, heer maxay ahayde gobol, heer madaxweyne, heer baarlamaan, intaba in meeshaas total populationka loogu shaqeeyo waa 72,000 ilaa iyo Dayniile, ilaa halkaa inta udhexayso, ilaa Bakaaro, ilaa degmada Hodan, waaxda Taleex, ilaa meelo badan oo magaranaysa geesahaas, ilaa warshadaha.
Ilaahay dartiisa aysan u soconin oo xaqdarro ku socdaan inay ka qaataan maatada meesha lagu daaweeyo, laakiin ma dhicin. Dadaa xilkoodii ku waaye. Maantay soo noqotay ayadoo lagu been abuuranayo in guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud oo ah madaxweynaha waddanka inay warqad u soo saxiixeen, loogu yimid saakay ka soo baxa maatadiinnana bannaanka geeya, waa dhisanaynaa. Hadday jirto, Xasan Sheekh Maxamuud ha ka soo jawaabo arrintaas, Madaale ha ka soo jawaabo.
Markii loo eego hantidii muguurtada ahayd ee qaranka Soomaaliyeed, mana jirto war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ka soo baxay ama maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan waxa ay dowladdu ka qabto iibinta dhulkan ama ganacsatadu ay qaadanayaan. Sidoo kale ma jiro process ama nidaam saxan oo loo maray in hantidii qaranka la iibiyo ama la kiriyo. Waana dhibaatada ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka taagan oo u baahan in loo gurmado ama ka hortag loo sameeyo. Madax kala duwan ayaa siyaabo kala duwan hore arrintan uga hadlay. Haddana isbitaaladii ayaa la iibinayaa maalmaha soo aadan, lama oga halka ay gaari doonto. Hore haddii aan u joognay in xarumihii wasaaradaha, ciidamada iyo qaybo kale oo dhul dowladdu ay leedahay ee bannaanaa ama aan muhiim ahayn dad laga saarayay, hadda xarumihii iyo goobihii caafimaadka ayaa shacabkii laga bixinayaa, iyagoo jiifa bannaanka lagu daadinaya, dhulkiina la iibsanaya. Aragtidaada qaybtoosa noogu reeb.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.